Ma labadii wacad dhigto wallaahi isugu maraa isweydaarsada xumaan.
Halkaad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan. Khadka taleefonka ma waxaa igu jira Doctor Cabdiwaaxid Cali Bate oo markaasi ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida dalkan Finland. Sidaad la socotaanba, waxaa markaasi ka jira cudurka wadamada adduunka oo dhan aafeeyey ee coronavirus.
Sheekadii digaagadii dhasha ahayd.
Ayaanu markaasi dhakhtarka wax ka weydiinaynaa. Doctore, kusoo dhawow ugu horreyn idaacadda Warsan.
Tani waa sheeko ku saabsan digaagad yar oo caqli badan.
Doctore, bal waxaad nooga warantaa bal cudurkan iyo aafada uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo iyo dalkan Finland ilaa hadda xaaladda uu marayo.
Beri beriya.
Maxamed walaal, waa mahadsan tahay. Dadka i dhegeysanaya waa salaamaya mujtamaca Soomaaliyeed. Xanuunkan ama viruskan horta wax hadda dadka ku cusub maaha. Wuxuuna bilowday inta hadda la og yahay xogta la hayo bishii 12aad sanadkii tegey. Wuxuuna ka bilowday magaalada la leeyahay Wuhan ee waddanka Jaynaha. Dadku qaar iyo dadka aadka wax u baaray waxay leeyihiin cudurkaani asalkiisu wuxuu kasoo faafay xayawaanka iyo suuqyada lagu iibiyo xayawaanadan duurjoogta oo Jayna laga cuno ee magaaladaas ah. Kadibna wuxuu ku faafay magaaladaas oo ay degan yihiin ku dhawaad 11 milyan oo qof. Tartiib tartiib ayuu usoo faafay, wadamo badan ayuu ku faafay oo bariga dhexa ah sida Iran. Yurubna wuxuu naga soo gaaray Talyaaniga iyo Spain, dhinacaasu kasoo faafay. Hadda annaga waddankan Finland aan joogno markii ugu dambeysay wuxuu marayay 155, maalin walbana waa sii siyaadayaa. Cudurku waa sida kii aan u naqaanay hargebka doofaarka ama swine fluga ama sica influenza, wuxuuna u shabahaa influenzaga caadiga ah. Waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inta uu influenzaga uu leeyahay qoorta qofka, dhuunta qofka xanuunaysa, hargeb, waxaa leeyahay qofa muxuu ahaa qalalan, xumad, murqa xanuun iyo in uu markaa uu pneumonia uu noqdo oo uu u gudbo muxuu ahaa sambabada. Marka Maxamed, si general walaal oo degdeg ah, cudurku wakaa xaalka Finland inta uu marayo. Dad isbitaallo galay markii ugu dambeysay laba qof baa ku jiray. Inta kale dadku waxay ku jireen guryaha oo waa tii lagu karantiilay guryaha, wayna fiicnaayeen. Ilmo yaryar waa ku dhacay, inkastoo 10 jiro ay u badan yihiin, laakiin ilmaha cudurkan uma darna. Wuxuu u daran yahay dadka waaweyn iyo dadka xanuunada qaba iyo dadka muxuu ahaa curyaamada ama disableka, dadkaasuu u badan yahay inuu dilo. Laakiin dadka ilmaha ah hadduu ku dhacana ma xoog badna. Dadka kale ee dhalinyarada ee caafimaadka qabana iyagana hadduu ku dhaco wuxuu ku noqdaa sidii hargab xumaaday oo kale. Marka duuduub intaasaan Maxamed aan xogta kuu kormaray walaal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay doctore, adigoo shaqo ku jira inaan markaasi wakhtigaagii kaa qaadnay, markaasna inaad nala wadaagtay barnaamijkaasi caafimaad. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Maxamed walaal, waa mahadsantahay.
Kaasina waxa uu ahaa Doctor Cabdiwaaxid Cali Bate oo markaasi ka howlgala isbitaalada guud ee dalkan Finland, gaar ahaan gobolka Kuopio. Mar kale ayaan uga mahad celinayaa dhakhtarka. Sidaad la socotaana markaasi xaaladda caafimaad ee dalkan Finlandna waa sidaasi, iyo cudurka iyo noocuu yahay iyo waxa uu yahay iyo markaasi khatarta uu leeyahayba intaba. Waxyaabaha dadku ay isla dhex marayaan inta la iska daayo, hala dhegeysto xaaladaha dadka markaasi aqoonta u leh iyo weliba beejajka markaasi caafimaadka ee dalkan Finland. Inta ayaan maanta kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenii ka baxay laanta afka Soomaaliga. Mar kalena waxaan u mahad celinayaa dhakhtar Cabdiwaaxid Cali Bate oo markaasi isagana barnaamijka caafimaadka maanta igala qayb galay. Tani kulandeedaba waa Maxamed Muuse dhammaantiin midle, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Tixdaa Maanta aan wadaa waa weydiin iyo warcelin ayaan waayaha ka mida wara.